Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas war in laysalidkuba haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso manadeerowida. Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa. Maxaa anigu hebel u bannayn maayo, markaan ku daalasa waa ka kacay. Mashruuca raalli noqo, waa raalli noqaanu ku niri. War wuu baxayaa, saara isagana, raaciya raaciya, waar bax, waarya, bax bax.
Madaxweyne Axmed Silaanyo shalay baa sanatay maranayay, maxaad ku hadashay?
Waran sare cidda maaha inta xafiiskan mayna suuqaygan kale. War naga dhaafaa, nala murmi ciddii xaal qaada fadhiiso. See weye dhowdhowdu maanaysaa.
Bulshada caalamka ka qabtaa xisbiyadu ay ka
Maxaad kula talisay?
War iga tago. Maantoo kale madaxda afka lagama qoryo qoryey. Soo urursa, soo urursa. Hadal uma baahni, cod baan qaadaya, hadal uma baahni. War hala saaro may askarta.
Madaxweynuhu ma kuu soo gudbiyey warqad uu kulan degdega ku dalbanayo?
War umaayo.
Ma ku soo gaadhay weli?
War umaayo. Maxaa idinka khuseeya?
Kulankaa in laisugu yeedho man.
Kulanka muddo maxaad ka odhan lahaydeen? Xaq buu leeyahay.
Dhinaca qabyaaladda imika ay sameeyeen ree hebel baa nagu soo biiraya iyo maxay farihi ay ka saareen, ka waran?
Kuwee weeye?
Xisbiyada.
Waanu qabyaaladaada warmahaya, afka igu ridanayga tagorodo.
Waa.
War waxba heshiiska lama halkaasaa laga akhriyey. Aniga haylay barfoy baalkaagane jawaarisa waxaad ku tiraa wartiina ka tali.
In shirkado gaar lagu wareejiyo haamaha shidaalka Berbera, adu miyaad taageersan?
Waryaa waa ninka arrintaasu aniga ima joogto.